Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, gambar gaaban soo qaado, subscribe iyo saar oo meesha guduudan dhag ku sii. Horta guduudkii amaa laga bedelay. Haddaa hore iila joogtana, ha iga hilmaamin inaa muuqaalkan like-ta aa ku qaqabatid oo aadan baqiil noqon. Waa ogahay sheekada dalaq hore usii dhehe adoo like-ta saarin. Marka ha hilmaamin, marka hore muuqaalka like ii saar. Asxaabta faraha badan ee nagu soo biireysana eena gaarsii doonto 200,000 oo ay nooga dhiman tahay sideed bes, dhururuqaa raacda, taas ma xisaabsanayno, 8,000 keliya ha nooga dhiman. Asxaabtaas waxaan leeyahay roog casaal idiin fidinaa, gacmo furanaan aniga iyo asxaabteydaba idinku soo dhaweynayaa. Gacmo furan kusoo dhawaada. Inkastoo ay qurux badneedba sanadka cusub in aan 2,000 200 aan xirno oo 8,000 ay noo buuxsato, laakiin dhib ma lahanoo tagtata timaadaa ka badan hadduu Ilaahay yiraahdo. Aadaa u mahadsantihiin asxaabteyda quruxda badan. Haddii aan u guda galo sheekadii gabadhii Mumtaas ahayd ee noo mareysay qeybteedii koowaad oo aan hadda rabo in aan u guda galo qeybtii labaad, waxay kusoo dhammaatay Mumtaas ayadoo jawi macquul ah arooskeedii u dhacayo oo meherkeedii loo fadhiyo oo la rabo in shiiqii keliya uu soo galo, yacni uu ka dhiman yahay in shiiqii uu soo galo, oo weliba uu ka socday dhanka aabaheed oo aabaheed uu dalbaday, oo martida inteedii kala dhan ay wada fadhiyaan, ayaa mar qura waxaa dhacday in ninkii telefoon uu usoo dhacay. Kabacdina uu baxay oo bannaanka uu istaagay. Lama ogeen xilligaas oo qofna ma uuna saadaali karin qofka markaasi uu raace. Kabacdi ayaa waxaa dhacday in la sugay oo la yiri ninkii shiiqiyaa horta soo galay la sugaayey, asagiina markaa waa uu baxay. Waxaad moodaa in ay isdaba mareeyeen ayama uu asagu sii maqan yahaba. Waqti kooban ayaa waxaa dhacday in shiiqiina uu soo galay oo markaasi aniga imehri lahaa. Kabacdi waxay tiri ninkaygii mustaqbalka aan isguurso lahayn ayaa waxaa la yiri ninkii waa asagii telefoon la sii baxaye, maxaa qaldan? Kadib bannaanka gurigiisa waxaa joogay naago markaasi alaabo ku dhadhaqaaya, waxaana noo fidsaneyd sariiraha loo yaqaano reytaha oo alaabta lagu dhaqo. Anigu markaasi guriga ayaan dhinac ka joogay. Maalinka meherka caadi ayaan iska ahaa oo keliya waxaan isku diyaarinayay maalinka arooska, li'annahu maalinka meherka wax naaga ah ilaa waalidka qaaska ah oo dad iigu dhow maahane ama wax dumara kama aysan soo qaybgelaynin. Suuryada loogu talagalay dumarkana hooyo waxay rabtay in maalinka arooska oo nimanka aanan lagu casuumeynin oo raggu maanta keliya ay yihiin, maalinkaas suuryada kusoo aada hooyo dhinaceeda oo dadka markaa hooyo ka socda ay u qaybsanayso ayay waxay rabtay in maalinkaasi ay ku qaybiso hoteelka ama hoolka arooskaygu ka dhacaaye. Adigu kabacdii meeshaan waxaa la wadaa jawaan weyn oo aada moodidba jawaanadii huudheyda camal maaragteen, oo darbe adigu iyo cimaamad iyo adigu lacag fara badan oo shilin Soomaali laga soo dhigay. Sida caadadaana lacagta waa lasoo sarifaa, aadayna u badanee. Adigu yaani war idinku daalinine, ninkii aaway ayaa ka dhacday. Dadkiisii ayaa isqunqunjiyey isaga ka socday. Kabacdina hala waco ninkii, xaguu aaday? Banaankiyaa lasoo istaagay, maba taagna. War ninkii xagee buu aaday? Meeshii hala sugo, hala sugo, hala sugo, telefoonaa loo diray. Kabacdii ayuu wuxuu yiri: "Ii kaadiya, arrin ayaan ku jiraa, deg deg ayaan u baxe." Xilli la baxo miyaa la joogaa? See camal nin asaga dadkiisa ka socdo, dadka ugu cadcad ah wuxuu yidhi: "Mawaalan yaha kan xaytaa xilliguu baxe?" Hala sugo waaye marka xoogaa, hala sugo, hala sugo, adigu saacad hala sugo, bal cuntada aa iska hormarsano, meerku ha noo dambeeyo. Owel waxaa la rabaa marka hore meerku inuu dhaco, kadib la cunteeyo. Kadib ninkii waaba soo noqon waaye. Hooyo waxay samaysay in ay weydiiso naagihii bannaanka joogay bal inay arkeen markii uu sii baxayay ninku. Waxaa lagu yiri naag ayaa halkaa usoo istaagtay oo cabaar ay wada hadleen oo telefoon inuu ku hagaaya isku hagaayeen aan umalaynayno. Kabacdina ninkii baabuurkiisii ayuu kacsaday, ayuuna baabuurkay la gashay. Dumarkii alaabaha dhaqdhaqaayay ee bannaanka alaabaha ku diyaarinayay ayaa sidaa sheegay. Qaarna calool Ama calooley waxaa u taqaaniin aa guriga banaankiisa meel silig weyn ahoo noo odan ay ku suubinaayeen oo gudaha aan lagu suubayn. Adigu wixii la sugaba la sugaba la sugo, ugu dambeyntii telefoon uu soo diray, waxaana la yiri ha lagu kala dareero meesha. Wuxuu noqday meherkii loo fadhiyey ee la rabay inuu daqiiqado kabacdi dhaco mid yaab iyo amakaa kusoo gabagaboobay. Anigii qolaa inta galay markii la iisoo sheegay in la yidhaah lagu kala taga, ninkii sooma socdee, nimankii asaga ka socdana ceeb meel ay isgeeyaan iyo si ay u baxaan ay gara la-yihiin oo ay yaaban yihiin, oo mid kamidana uu yiri nin sooma socdo, meesha ha lagu kala tago, cidda annagaa u imaan doono, wixii cusubna annagaa soo sheegi doono. Aabahay iyo waxay dhaheen wixii jiro waa in haddana loo sheego. Wuxuu yiri ma imaa karo, telefoonkiisana waa uu dansaday. Waxay dhahday anigii waxaan bilaabay inaan qol gooni ah inta galo aan telefoonkii ku celceliyo. Adaaba sheegaysid bayaa iga qabanaayo, ku celceli, ku celceli nag. Adigu markii dambe dadku qaraabay ahaayeen, waxba la iskuma buuqin. Haddii waxaa la yiri wixii war ah waa arki doonaaye, hadduu nabad qabo kheyr Allaha ku dhameeyo arrinta. Sooryadii marka waa laga tegay, waxaa la yiri lama qaadaayo, maalin kale haddii ay noqoto in laysku imaadona waa arkaynaa. Laakiin nimankii soo hadlay ee yiri macnaha in la kala tago go-aamiyey wuxuu aabbe ku yiri anaa wixii jiro kuusoo sheegi doono. Sidii yaa lagu kala tegay. Aabbana wuxuu yiri aniga sooryo iima dhigtiin, sababtii loo dhigaayey oo gurigan loo keeno jawaankan iyadoo la jiidaayo la iigu keeno waxay ahayd in gabar la iga wato, ama gabadhii iyo ninkii hadda isdee ismehersadeenoo meher dhacmay la laabta suuryadiina sidaa hadeeta albaabka ugula soo gasheen la noqda. Sidiiyaa lagu kala tegay oo uu qolkii isagoo haawinayo meher ka dhicin lagu kala foofe. Aabbaa qolka ii soo galay, wuxuu igu yiri gabadhaydiyey ninkii ma wacda adigu, ilaa waa maqasho arrintii hooyadan, anigu waa isla hadalnayo waan usoo baxay. Aabba waa waca, taleefonkana waa dansanya, war jiraba cakaaruu imaane, waa arkaynaa wixii jira. Isla markiiba aabba waa uu dhaqaaqe, asagoo hooyo ku yiri cuntadan wixii dariska iyo wixii yacni aad sadaqaynayseen iyo waxa familaho markaas imaanayo la siinayo iyo hala siiyo, wax mawduucan ku saabsanna yaana la gelin, shibta ugu dadaala. Laakiin hadde ma waraa qarsoomaayo. Marka meherka gabadha uu u dhaco qolka ee saa la yiraahdo qabiltu iyo qabiltu nikaaxaha iyo islaamuhu dhegtay u raaracsadaanoo hadday eedo tahay iyo hadday habaryar tahay iyo kabacdina sida caadada noo ah haddaa Soomaali nahay waa taqaaniine, waa la alalaasaa. Naagihii show carabka labada mitir sii diyaarsade, wax ay sheegaanba iyo waxay ku alalaasaan ma lahan. Hooyo wax qarina waa isleedahay, laakiin waxba ma qarsoomayaan. Qol ay naagihii geliday, cuntadii feeraha ka saartay, kabacdina waxaa la yiri hadde meesha ku qulqula, ayadoo ay isku dayeyso hooyaday wax inay dadaboosho, laakiin wax noo daboolan aysa jirin ayaa meeshii lagu kala tegay. Gurigii annagii keliya ayaa kusoo harnay. Habaryartay iyo hooyaday madaxay isla galeen, war ceebtii nagu dhacday maxay ahayd? Anigii alla iyo naasey waxu jiraan, wax aan ku hadlo ma aqaan, afkii aa i kala tegi, jawaab ma hayo, maxaa qaldan iyo maxaa saxan iyo siday wax u dhacayaan midna ma aqaano. Xaalad kale oo waxaan ku jiraa aada u murugo leh. Waxaan sugaa taleefonka aabe oo aabbe uu yiri anigaa dadkan war ka keeni doono, laakiin maxaa war laga keenaa? Aabe ilaa iyo habeenkii gabalku dhaco waa uu naga sii maqnaa. Waxaa keliya la sugaayay aabbo albaabka soo garaaco. Kabacdi ayaa habeenkii aabba imaaday, laakiin wuxuu yiri wax war cad ah oo aan idiin haayo ma lahan. Nimankii haddii aan ku celceliyey taleefon ama qaarkood ayagu isoo waceen, war muuqdo oo aan kuula imaanoon kuu sheegno ma lahan. Kabacdi ayaa waxaa dhacday habeenkii inuu ii ahaa habeen aada u murug badan, layaab badan. Waxaan sheegana aan gara waayey. Dadkii infiitooyinka loo geeyay ma la fasaxaa? Taashkii iyo adduunkii meelaha laga soo kiraysanayey ayagana oo lacago qeyb la dhiibay ma la fasaxaa? Wax la sheegaa la gara waaye. Kabacdi ayaa waxaa dhacay, tiri Mumtaas, ugu dambeyntii maalinkii ku xigtay ayaa jawaab soo dhacday. Nin adeer ugu aadan ayaa soo hadlay oo yiri waxaan u malaynayay inaan nin rag ah aan u doonay gabar, laakiin naga raali noqda, 100% waxaan idinkugu soo gogol fariisanaynaa raaligelin. Gabadhaana mid ka kheyr badan Allaha siiyo. Ninkaani waa nin naaga xukumato, waa nin go-aankiisii ka laabtay, waa nin aanan hadda diyaar u ahayn in gabadhiina uu guursado. Anigii iima quuro xataa in uu yidhaahdo walaalay guurkii waa ka laabte. Taleefankiisii sidii ayuu u xiran yahay. WhatsAppka cod u duub, fariin u qor oo qoraal u qor, wuu fiirinaa, wuu aamusaa. Ugu dambeyntii waxaa dhacday hooyo inay wacdi iyo waane ii gashay oo ay igu tiri, lacallo waxaa laga yaabaa waxaan adigu hadda shar u malaysid gabadhaydiyey inayba kheyr kuu yihiin oo aadan ogeyn, shartiisana lagu mootinaaye. Kabacdi anigii waxaa igu dhacay murug aanan qiyaas lahayn. Habeenkii oo dhan inaan fakaro, maalinkii markii la yiraa kaalayo sida caadadaaba cuntayoo bannaanka u soo bax, inaanan guriga ka soo baxayn, in haddana gurigii cunada la iigu keeno iyadoo sideedii ah la iga qaadaayo. Waxaan gara waayey waxa la iga jaraayo, laakiin waxaa isla markiiba igu soo dhacday, waxa lagaa jaraayo haddii aadan iska indha tiraynin naftaada waxaadan u quurin ayaad qof walaalkaa aadba u quurtay. Qof maalkiisa iyo waqtigiisa kuu soo huray ee ku garab taagnaa ayaad adiguba ka tillaabsatay. Faqiirkii aad yacnii ka tillaabsatay oo aad ka dooratay mid naaga inta soo jajafatay, laga yaabay inay zero kala soo bilowde, aad rabtay in aad nolol la wadaagtid, maxaa kuu geeyo? Damicii ku qaado kuma dhige. Marna waa iscanaantaa, marna waxaan idhaa qofku soo joos ma leh oo ma dooro karo wuxuu rabo. Qofku haddii uu doorto wuxuu rabo, ma nabsi ayuu galay? Nabsigusa ma noocaanaa? Aniga deg degaaba la iiga jaraye. Adigu barye ayaa kasoo wareegatay. Dadkii intii laga gaaro oo uu yacni telefoon lagu hagi karo, la dhihi karo baaqiya arooskii maalin hebel ahaa, ileen dadka waa la hormarayoo waxaa loo sheegaa isbuuc ama 4 beri, 5 beri ka hor aa loo sheegaa arooska, ama 10 beri aaba loo sii sheegaa. Ma ahan beri iyo beri dambe, si gabar walbo ay diracay darafta qabsa laheed ay usii raadiso. Adigu alcumuum yaana war idinku daalinini, meel walbo aan taleefon aan shalay ku qabadsiiyey in xafladeyda laga soo qaybgalayo ayaa waxaan ku qabadsiiyey in xafladeydii arooska ay baaqate. Qof walba wuxuu weydiinaya maxaa dhace. Markii dambe waxaan go-aaminay inaan idhaahdo ninkaygii safar degdega ayaa usoo baxay. Safar hadduu usoo baxay, soo meherka xataa ma wakiilo kalo. Markaad meelaad madaxa ku garaacato weydid, waxaad sheegtidaad weyhe. Adigu wax aan caqliga gelaynin xataa marmarsiyaad ka raadine, oo madaxa iyo majaha meelaad un ku qabatidoo tiraahdaa saas unbaad samayn kartaa unbaad la raadine. Ugu dambeyntii waxay dhahday dadkii haddii la wada baajiye meelihii oo yacni kan oo hoteelka isagaaba taas qorsheeye. Waxay tiri anigii waxaan is iri gurigii oo aan furihiisa raadiyey aan haayay, amaan gurigii inta aado aan alaab waxa taallo oo dhan soo gurbistaa. Haddana waxaan is iri maya, gurigaas waxaa loo camiray in nin nolol kula wadaago. Maanta jaqafyo aad soo aruursatidna wax ay kugu tarayaan ma lahan. Adiguba nabsiyaa lagaa jaree, show asagana beriyaa laga jari doonaaye, faraha ka qaad. Ugu dambeyntii raaligelintii adeer oo asaga ninka adeer dhankiisa ka socday ayaa noo imaatay. Isbuuc waxay ii ahayd aanan u malaynaynin nolosha inta ka dhiman inay isoo marayso. Albaabka haddii aan ka degto, dadka dhan waxaan moodaa inay ani i xamanayaan oo ay aniga wax iga sheegayaan. Laba qof kasto oo isla taagan waxaad moodaa inay isqunjayso, inay leeyihiin tii haddee waxay tiri hadal intuu afkaaga ku jiro ayuu ammaan yahay, dariskaaguna waa ilaalaan laguu dirsan. Adigu kabacdii gurigiyaan kasoo bixi waaye, gurigiaan ku jiray. Waxay igu qaadatay 3 bilood in haddii aan baxaayo xataa calal aqali aan habeenkii baxo oo aan guri ku jir iska ahaado oo aan madluun ahaado oon su-aale isweydiiyo oo aan haddana jawaab u waayo. Markii dambaa waxaa igu soo dhacday in wiilkii aan xiriirka lahayn in aan taleefon gareeyo oo aan iraahdo walaalow macaane, aniga saas iyo saas ayaa igu dhacday. Wiilkan wuxuu raadinaa ile naag walbo oo weliba gabar dhalinyaro ah, ilaa dadka qaar ma ogi, waa la arkaa xafladeeda, arooskeeda, ilan geeri iyo Iyo aroos midna lama qari karee, waa la arkaayo dad iyo hambalyeynaayo ama arooskayga soo dhigaayo iyo wax lamidoo arkaa, mogtahay. Bacdeen waxaan is iri bal raadiyo wiilkii, weydii, weydiiso inuu ku saamaxo. Waa aan raadiye, waa uu iga qabte, waana uu isoo dhaweeyey. Waxaan ku iri nafsigaagii sooma uusan daahin oo isla markiiba waa uu igu dhacay. Waxaan kaa codsanaa inaa isakay cafisid waqti haddaan kaa lumiyey. Aase wuxuu igu yiri, ma haddaan waqti kaa lumiyey yaa mise waa iga lumide? Ma gabadhi dhan aan ku tashanaaye ee aan rabay inaan mustaqbal ka dhigto ee saa ii gashe? Adigu waxaan ku iri qof qaladkeeda qirsan oo aaminsan inay qaladkan ugu xun kaa gashay oo qaladkeediina maanta inay kasoo laabatay ku dhahayda iga raali noqo oo iska kay cafi ayaan ahay. Wuxuu igu yiri wax aan kuu qabo ma lahan, inkastoo aan xanuun dareemay oon ka naxay oo aan filan waayey oo adigu xataa aada weji iila soo baxdo. Qofka walaalka ah calaf wuu idinkala gey karaa oo dee haddaan la isku kiin qorin xoog iskuma helaysiin, calal aqale qofkii waa lala hadlaa, laakiin adigu waa ii quuri weyse xataa intaa. Kabacdiyu iga wareysto waxa igu dhacay, waxba jabkayga kama aanan qarin, waa aan u sheegay saa iyo saa iyo saa iyo saa a igu dhacday. Kabacdi xataa waxaan u raaciyey in naagtiisa darteed aniga la ii guursan waaye. Wuxuu igu yiri nin maalinkii uu dee ku mehersanayay naag darteed go-aan kaaga bedeshtay, go-aamo badan oo ka xanuun badan oo xilli aadan ka laaba karin ya oo aadan gurigaa rabin inuu burburo aaba dhici kart, aaba laga yaabaa inay dhici laheyd. Marka haddiiba oo xilli aad maanta jab u qabin gabar tahay, yacni dadku waxay ku dhadhahayaan wax ay kaa nusqaaminayso maleh. Waxay tiri wuxuu ii dhiirogeliyey si khayra caadiya. Kabacdina sidii ayaan isku macsalaameynay, cafiskiina waa uu iga aqbale. Kadib ayaa waxaa dhaxde anigii in wadankii oo dhan uu iisoo ure, in aan iri hooyo halkan ma joogi kari. Haddii aan dhihi lahaa noloshayda waa sii wada lahaa, waxbarashadayda iyo dee inaan noloshayda dib u dhicinoo hore usii socdaan isku dayaa, qof walbo iga hore imaad inuu ixamanayaan u maleeyaa. Ugu dambeyntiina hooyo waxay igu tiri halkeed jeceshahay inaad aadid haddaadse naga tagtid ood maantay tagtid waddan kale? Ma waxaad isleedahay murugtan ku hayso iyo calal aqali waxaan ka dheeraahahan dhahay dadku waxay idhahayaan, leanno darisku gurigeena guri maanta aan ka guuri karna ma ahan, dariskuna war ma daayo waxna ma iloobo. Aniguna haddee xaafadka xaafad waaba lii ogyaho, waaba la isku tallaale. Kabacdi guri habaryartay ay leedahay oo xaafadeenna aada uga fogo xaafad kale aan horta u wareegsaday. Markii dambena waxaan go-aansaday islaan habaryartay ah oo ayaduna ku nool Kenya in aan aado. Waa aan kasoo safray wadankii oo dhan, waxaan aaday Kenya. Waxaan go-aansaday in aan noloshaydii sii wato, waxbarashadeydina sii wato, anigoo qalbiga dhaawac aada u daran ka dareemayo. Nin hadduu isoo damco waxaad moodaa cadaawad khayra caadiya inaanba raggii u qaaday. Ninkaa ee xumeeyey in raggii oo dhan ay isaga sidii uu yahay ay wada yihiin. Shukaansi wax la dhaho oo dhan waa aan iska nacay. Nin walba oo isoo damco waxaan leeyahay see ku aaminaa, waa qaa'in, waa kiiyoo kale, saasaan isleeyahay. Adigu kabacdi ayaa waxaa dhacday anigoo Kenya joogo ayaa maalin WhatsAppka waxaa iga soo salaamay wiilkii aan ballanta uga baxay. Wiilkaas waan u sheegay markii aan Xamar kasoo tagaayay oo waxaan ku iri waxaan rabaa in aan Kenya aado, halkaana ay noloshaydu noqoto. Wuxuu ii sheegay inuu Kenya imaa doono, uuna u imaa doono seminaar shaqo oo markaasi halkaa dana kasoo galay oo loo diray. Markan wuxuu ka shaqeeyaa hay-ad. Aniga markaan Kenya waxaan joogaa taqriiban 8 bil, 9 bil. Waxaan ku iri okay, waa kusoo dhaweynaa. Kenya ayuu soo galay. Kabacdina waa isoo taleefon gareeyey oo lambarkayga qaaska ayaan siiyey. Waa aan wada kulanay. Adduunyadu inay wejiyo badan tahay oo qofka aanan faqiirnimo lagu nicin. Wiilkii shalay aan lahaa wuu muxuu ii sheegaa midkan lugaynaye waxba aanan haysan, waxaad moodaa leylatan waduxaaha inay noloshiisii isku bedeshay. Hay-ad caalami ah oo kaala arag ah aa marba waddan u dirsato oo uu ka shaqo bilaabay. Cilmigii uu bartay Ayuu ku nacfiyey. Kabacdii habeen ayaan wada kulanay, meel maqaayadahan ku kulanay, waa aan wada sheekaysanay. Anigu ma aana noqonin dumarka inta dembiye galaan haddana rabo qofkii ay shala ka tageen inay kusoo laabtaan. Marnaba kuma aanan fakerin wiilkan inuu damac iga galo, li'anno qof aada xumeyday oo aada guurkiisii ka laabatay oo intaa naftiisa kuu huraayey, maalkiisa kuu huraayey, siduu kugu aaminaa? Damacaas aniga maba uusan igelinay, tiri Mumtaas. Kabacdi ayaa waxaa dhacday isagii inaan wada sheekaysanay. Wuxuu ii sheegay inuu inta shaqo u joogo, isbuucyo joogi doono. Kabacdi labadii isbuuc uu joogay ayaan waxaan wada kulanay adigu laba door camal, 2 isbuuc ayuu joogay. Wuxuu kaloo ii sheegay inuu wadan kale u aadi doono seminaar. Sidii aan kusoo kala tagnay, waa aan soo macsalaameeyey. Habeenkii uu baxay airportkan dhinacayga ka keenay. Kabacdina waa uu soo noqday. Meeshan marka qaar waxaan isdhahaa, waxbaa ka qoran miyaa? Maxaa wiilkan hal maalin keliyahaad wacday oo aad raali gelise dib uu kuugu soo noqday? Adigu markii uu Xamar kusoo noqday, anna weli aan Kenya joogo, ayuu wuxuu igu tashkiiliyey in aan Xamar kusoo noqdo, waxbarashadeydii aan sii wato, nolosheydana aan hormariyo. Waxaan ku iri, may, Xamar waa ay ii soo urtay, mana rabo, waana meeshii dhaawac daran uu igu soo gaaray. Kabacdi ayuu wuxuu bilaabay inuu hadallo sarbeeb ah inuu yiraahdo, niman mala sheekaysataa iyo wax lamida. Waxaan ku iri, nimanku shan qabow shan daa ayagoo ah camal ay igu soo galaan, macnaha shanaa isoo gelay, shanaa iga baxay, shanaa isoo gelay, laakiin niyadiyaan ka dhintay. Wuxuu igu yidhi, raggoo dhan mayagaa sidaa u wada xun? Midda kale wuxuu hoos hoose ii dhahay, waa ku faraxsanahay inaadan nin kale aadan la sheekaysan. Maxaa ka wadaa ayaan dhahay. Haddana wuu ka gaabsaday. Marka qaar waxaan isweydiinayay, talow mariyaad ku jirtaayo mise wiilkan rabitaan kale ayuu kuu haayaa? Mararka qaarna waxaan isdhahaa, ma wuxuu kuugu soo noqday in aad yacni inuu inta kaa aargoosto, shabaqa kugu rido, jacayl kugu rido, kabacdina uu taariikhdii aad ku dhigtay mid lamida kugu dhigo? Aaminaadii oo dhan aa iga dhammaatay. Muddo markuu isoo salaamo, isoo salaamo, igu soo celiyo taleefan, message igula sheekaysto, wada kaftano, waayo waayaheenii ka sheekaysano, oo ugu dambeyntii wuxuu ka dhawaajiyey inuu diyaar u yahay inaan isku soo noqono. Waxaan ku iri, maxaa ku fale naag kaa tagtay maalinkaas, naag kugu nacday dhaqaale dartiis oo nin kale kaa raacday? Wuxuu yidhi, damac unbaa ku qaado maahane, shaqsiyan miyaa ani ii nacday? Waxaan ku iri, kuuma nicin shaqsiyan, laakiin aniga iyo adigu maba isku qalanno, anigu adiga kuumaba qalmaba. Waxaad u qalantaa in aad heshid gabar boqorad ah oo iimaan badan oo yacni ku dareemayso oo kugu iimaan qabto, waxa adiga aad tahay kugu qaadanaysa. Wuxuu yidhi, hadda qofaan qaldamin ma jiro, qaladkaagina waa ii qiratay. Waxaan jeclahay in aan isku soo noqono, Xamartaadii aa imaatid, jaamacadaadii aad gashid, gabadhii shala aad ahayd noqotid, labadaada lagood ku istaagtid, wixii dhacna waa dhaceen. Waa aan ka diiday, Xamar kuma soo noqonayo. Ugu dambeyntii isjiidjiid dheer kabacdi wuxuu igu yiri, Xamar waxaad ku soo noqonee anigoo xaafadaas xaafad aanan ahayn ku dejiste. Waa aan rumayso waaye. Kii dambe waxaan la tashtay anigoo ka baqaayo in wiilkan uu aargoorsi wato, uu rabo inuu dhabarka iga toogto, taariikhdii aan u dhigana mid ka daran inuu igu dhigo, ayaan waxaan la tashtay habaryartay. Waxay igu tiri, qofka qalbigaaga adiga muxuu kuu sheegaa oo aada isleedahay? Marka qaar waxaan isleeyahay amuu rabaa inuu kaa argoosto. Marka aan la sheekaysanayana waxaan ku dareemaa mudma'ina. Wax walba uu igu yiri ayaan habaryar uga sheekeeyey inuu rabo in aan Soomaaliya ku laabto. Anigana markii aan Soomaaliya kasoo tegay kadib noloshaydii waa ay isbedeshay. Keliya waxaa iga maqan aaminaadii ragga iyo qof walba oo isoo damco oo noocuu doonaba ha noqday rag ah inaanan aaminaynin. Adigu yaana war idinku daalinayna. Markii dambe waxaa dhacday inay habaryar igu tiri, haddii uu rabo inuu kaa aargoosto, guur iyo nolol kuma uusan dhahayn, ee intuu waqtiga kaa lumiyo uu shukaansi iyo jacayl kale ku geliyo ayuu ku dhihi lahaa kaalayo wadankii imaaw, laakiin waa nin mustaqbalkaa leh. Adigu markii dambe waxaan go'aansaday inaan anigu habeen aan la hadlayay aan ku iraahdo, marka hore idoono, markaad faamilkayga u tagtid.
Oo walaalow macaanow la ikaa siiyo, markaasaa noo ballan ah. Kabacdi ayuu wuxuu igu yiri, maya, aniga iyo adigu aan horta is aragno, i aamin iguna kalsoonow, lagama yaabo in aan aniga in aan ku kabo ma ogiye in aan adiga dhabarka kaa toogto. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay hebel oo aad saad ogeed u gashay siduu nolol kuula wadaagaa, laakiin qalbigaygu wuxuu ii sheegaa inaad tahay bini aadan qaldamay, qofkuna waa uu qaldami karaa. Ee abaay maxaanto, kalsooni naftaadana ku qab, taydana ku qab, ee wadanka imaaw. Waayahay ayaan ku dhahay. Sidii ayaana waxaan uga soo ambabaxay Kenya. Xataa tigidhka markaasi aan kusoo baxayay asaga ayaa iga dhiibay. Kabacdi ayaa waxaa dhacday inaan sidii xaafadii hooyo aan ugu soo noqde. Den waa aan is aragne. Maalinkii ugu koowaad aan weji ka weji isku arkaynay markii aan Xamar kusoo noqday, aniga dhan waa yaxyaxaaye, oo maalmihii hore aan is arki jirnay waa ay ka duwan tahay. Waa wiilkii shalay aan taariikhda u dhigay oo raba inuu nolol ila wadaago, waana aan aamini la ahay. Ugu dambeyntii waxaan Xamar sii joogay deg deg, aniga iyo asagu nolol kuma aynan geline muddo ku dhow 6 bil, 7 bil ayaan sii joogay. Kabacdina waxaan soo wada gunaanudnoo soo gorfaynay inuu isoo doonto. Waa uu isoo doonte. Bal aragay tiri, sanad iyo xoogaa, sanad iyo 2 bil iyo wax lamida, adigu sanad iyo bar iska dhiba aa kasoo wareegatay. Noloshiisina deg degay isku bedeshay. Shaqahay galaasu ayuu haystaa, ma haysta sax waaye, baawuur uu leeyaho cad, laakiin baawuur hay-addu ay leedahay aa gurigiisa inta loo soo istaago laga qaadaa. Ilaan ood qaaditaan iyo jiiditaan waa isla gurigeyntii, maanta ma lugeeyo. Kabacdi waxaan isweydii jiray, noloshu ilaan waxay u baahan tahay sabar. Ninkaaga aada nolosha la wadaagaysid haddii aadan u sabrin oo la kufin oo la kicin, nin naagu la soo kacdoo la soo kuftay miyaad rabtaa? Guurkaygii ayuu soo maqlay kheyrbeelihii. Kabacdina wuxuu igu yiri, iga raali noqo, shuruud ayaa la ii hordhigay. Codkiisa markii aan maqlayna isla markiiba waa aan ku jarayo. Waxaan idhi, maadaaba dib iisoo raadinaysid ani? Kabacdina waa aan ku jirahay, isoo wicinaa iri, waxyahu bilaa edabkaa bilaa damiirkaa waa aan kugu qaldamay. Aabbahayna waa la raaligeliyey, xaal iyo xumeyn ayay ciddii kuga la soo fariisteen, inkasta uusan aabba dhaqaale ka qaadan oo dhaqaalahooda u celiyey, laakiin raaligelinay ka bixiyeen. Naagtiisa ayaana sabab u aheyd oo ku amartay in uuna aniga i guursanin. Sababta keenaysana waxay ahayd oo ay ku tiriyo ku qancday inay aniga asaga qaraabo nahay, laakiin naagtuu raba uu guursado naag laakiin la qaraabo ah in uusan guursanin. Gabadhan faamilka ninkan uu kasoo jeedo aaday u dhibaateeyeen, xilli duruufo ay isla soo mareen, ilmo korsanaayeen, wadanka ku noolaayeen, aadaa gabadhan loo silciyey. Ninkanna waa ay garab qabate, wadankana ayada ayaa ka wadatay oo ayada faamilkeeda ayaa qurbaha geeyeen, saasayna ayada ku wadatay. Marka ninkan gabadhan dhibaatooyin badan ay la soo martay, saas liajligeed ayuu aniga guurkayga uga laabtay. Ugu dambeyntii wiilkii waa isoo doontay, waa la imeheriyey, aroos iyo meher hal maraa la ii dhigay, waana la igalgalbiyey, xaafad kale ayaana la idejiyey. Waxaan ahay hadda hooyo hal canug haysata, jaamacadaydiina waa aan sii dhigtay. Marar aan xiray oo xanuunsada way jiraan, laakiin macnaha aan uga gon leeyahay waxay tahay qisadayda hadda waxna waan bartaa, hooyana waan ahay, xaajigaygina wuu shaqaystaa, nolol qurux badan oo dhexdhexaadana waa aan ku noolahay. Waxaan laakiin uga gon leeyahay, gabarey, mid kuu qalma adoo helaydid, mid nolosha kula bilaaba adoo helaydid, miduu naagu soo jafjafatay maxaa waqti kaaga lumiyey? Aniga qisadaydii gadaalay ka qurux badnaato, waa kaa wiilkii iisoo noqday, laakiin nasiibkayga ayaa sidaa noqday. Balse adiga waxaa laga yaabaa inuuba kiina kuu soo noqon, kii kalena ku moodo. Marka hunguri xumo gabdho yoysan idin qaadin. Qisadii Mumtaas halkaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaa sidaa ay nabadgelyo. Muuqaalka haddaadan like soo saarin, soo saar. Salaamu calaykum.